Baahinaya ama shaacinaya wejigii koowaad ee maalgelinta dhalinyarada loogu talagalay in lagu gacan qabto xag maaliyadeed iyo tababar iyo hagisba. Wejiga koowaad wuxuu ku bilaabayaa sanduuqu maalgelin deyn ah oo aan faa'iido lahayn ama qardul xasanka waxaa loo yaqaano. Waxaan isku kenyeernay markaa maanta ka warbaahin ahaan in hawshaa aanu idinla wadaagno si ay bulshadii loogu talagalay ee waxaweye dhalinyarada u gaadho. Faahfaahinta maalgelinta uu sanduuqu waqtigan xaadirkaa uu ku baahinaya wejiga koowaad. Nooca maalgelintu sidaa aanu sheegnay waa deyn aan dulsaar lahayn oo qardulxasana. Deyn kastaaba kolley mudday leedahay, muddada deyn soo celintu waa 2 sannadood ugu badnaan. Waa qadarka ugu badan ee halkii qof uu soo codsan karaa waa $5,000. Habka loo soo codsanaya iyaduna muhiima oo aan rabnaa iyagana inaan wax ka tilmaano si waxa weeye dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay ugu helaan waddo ama access ay kusoo apply gareeyaan. Waxaanu raacaynaa hab mobile application oo qofka danaynaya hawshaasi marka shuruudaha buuxiyo uu kala soo degi doono waxa weeyaan muxuu ahay Play Store-ka mobilekiisa, mainly waxa weeyaan smartphone-ka, isagoo appka muxuu ahaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada ama Somaliland Youth Fund halkaa kala soo degi doona. Dabeetana xaashida codsiga oo halkaa ku faahfaahsan oo hagaysa uu soo buuxin doono. Dabeetana kadibna uu dib ugu soo dari doono muddada loo qabto tiya ku xidhan marka halka uu joogo, gobolka uu joogo ama degmada uu joogo. Shuruudaha inta ugu muhiimsan haddaan ka xuso, waxaa ugu muhiimsan horta qofku inuu muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Waxaa ku xiga inuu haysto national identity cardkii ama kaarkii aqoonsiga maxaa Jamhuuriyadda Somaliland, inay da-diisu udhaxayso 20 iyo 35 jir, inuu u heelan yahay inuu ka midho dhaliyo fikradda uu soo codsanayo ee uu rabo in loo maalgeliyo. Haddii uu ganacsiga uu rabo in wax looga qabto ama loo maalgeliya hore u jirayna, inuu sito ruqsad ganacsi oo kasoo baxday xafiisyada dowladda, ama dowlad dhexaha kasoo baxday ama dowlad hoose. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid a inuu marka uu soo codsanayo bixiyo 20,000 oo shilin oo cashuurta moorka loo yaqaano ama stamp duty tax oo ku dhici doonta khasnada cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Intaasaa shuruudaha ugu muhiimsan ah. Qofka intaa kasoo gudba marka la qiimeeyo kadib wuxuu u gudbi doonaa phase labaad ama wejiga labaad ee guddoonsiinta maalgelinta, oo iyaduna shuruudo yaroo kooban ku xidhan yihiin. Shuruudda koowaad waa inuu tartamuhu kasoo gudbo qiimeynaha kala duwan ee la marin doono, inuu damiirmaal u keeno baanka maalgelinta la marinayo, inuu tartamuhu 5% nisbo ah ama percentage ah uu u qoondaysto inuu kaga qeyb qaato maalgelintiisa guud, iyo ta ugu dambeysa oo ah inuu heshiis ula saxeexan doono baanka maalgelintu marayso oo sanduuqa ka wakiil noqon doona. Gobolada dalka waqtiyo kala duwan buu ay ka bilaabmi doontaa ama jadwalka aanu u qoondaynay inay ku bilaabanto. Taariikhdu markay tahay maanta oo 17-ka August oo 2024-ka, waxay ka bilaabmaysaa ama waxaa access u yeelan doona inay ay soo codsadaan waa gobolada Awdal iyo Marood Jeex iyo degmada Gabiley. Waxaan u xidhmi doonaa 26-ka August. Marka meelaha aynu xusnay wixii 26-ka August ka dambeeya ma soo codsan karaan. 3-da Sebtembar waxaa soo codsan kara Saaxil iyo Togdheer. Wuxuu xidhmi doonaa Saaxil iyo Togdheerna waa Sebtembar 12-keyga 2024-ka. Gobolada Sool iyo Sanaag wuxuu ka bilaabmi doonaa 20-ka Sebtembar, waxaanu xidhmi doonaa waxa weya 29-ka Sebtembar. Markaa sidaasoo haddii Alla idmo uu ku gebagaboobi doonaa hawshaas aadka muhiima. Waxaan raacin doonaa un yaro mahadnaqa oo aan u mahadnaqayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo hal abuurka mashruucan lahaa in dhalinyarada laga taageero shaqo abuurka iyo inay iyagu iskood Ay shaqo u abuuran karaan, maadaama oo ay adag tahay in qof kasta oo shaqo raadis iyo xafiis dowladeed ama mid kaloo private inuu ka howlgalo, in dadka hal abuurada ganacsi lihi ay u heli karaan awood maalgelineed, tababaro iyo wixii la halmaala. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ahna guddoomiyaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada guddideeda sare, oo isaguna hawshan intii uu joogay effort iyo dadaal laxaad la geliyey. Waxaan sidoo kale isna u mahadnaqayaa guddoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, okay, mudane Bedri.
Oo shuruudihiisa.